Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo maanta xarigga ka jaray wadada isku xirta Elaboorka iyo Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay wadadan muhiim u ahayd isu socodka gaadiidka iyo dadka. Xarag jarka kadib, Taabit Cabdi Maxamed wuxuu uu mahad celiyey ciddii kala shaqaysay furitaanka wadada.
Aan marka hore Ilaahay mahaddiis, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaa maanta runtii aan farxad noo ah, guul noo ah in degmada Xamar Jajab, gaar ahaan laanteeda Jenaraal Kaahiye, ay maanta noo suurta gashay in lasoo gabagabeeyey, aan furno aan waddadii loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye ee runtii ka soo baxaysay airportka dhinaca albaabka ku yaalla Iskool Bolisia ee loo yaqaana Marina Gate, oo kadibna ku sii xidhaysa waddadii weyneed ee Afisyooni. Runtii waddadan muhiim waxay u ahayd Soomaalida oo dhan, waxay muhiim u ahayd degmada Xamar Jajab, waxay muhiim u ahayd gobolka Banaadir, sidoo kale waxay muhiim u ahayd martida Soomaaliya timaadda iyo sidoo kale dadka dhammaan Soomaaliya yimaado oo inta badan halkan ka soo baxa. Waddada kale ee ka soo baxday airportka Aadan Cadde International Airport ee waddadii caadiga ahayd ee lambar 4 ku dhacaysay, waddada maadaama ay dhisan tahay, maamul gobolka Banaadir ayaa iyo degmada oo iskaashanayo ayaa runtii muddo hadda ka soo wareegatay 2 bil ku dhowaad oo waddadan ku suurtageliyey in waddadan dib loo furo. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda NS oo qayb ka qaadatay aan dib u dhiska waddadan. Waddadanna waxaa taabageliyey oo runtii qayb ban ka qaata maamul gobolka Banaadir iyo degmadiisa Xamar Jajab oo iskaashanayo. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha, yani waaxda howlaha guud iyo kuwa degmadaba, sida joogtada leh uga shaqaynaya har iyo habeen.
Iyadoo uu sii hadlayay duqa magaalada Muqdisho, wuxa uu xusay in 28-da bisha uu furmi doono shirka horumarinta iyo nabadeynta ee gobolka Banaadir, wuxuuna shirka baaqday 7da bishan.
Waxaan rabaa sidoo kale fursadda inaan uga faa'iidaysto shirkii dib nooga dhacay ee shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Insha Allah waxaa la qaban doonaa, uu dhici doonaa 28-da bishan Janaayo, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Fu'aad Maxamuud Maxamed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.